Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo wehelinaya mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta kulan la qaatay maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ay soo dirtay wasaaradda waxbarashada ay soo buuxbuuxin waayeen dugsiyada gaarka loo leeyahay ee magaalada Boorama. Kulankani ayaa ahaa mid in saacadaha qaatay, islamarkaana la isxog wareysanayay. Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay waalidiintana fariimo u diray wasiirka wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, waxaana uu yidhi:
Maanta way bishu tahay 22, maalin Sabtiya. Halkan waxaan shir kula yeelanay dugsiyadii gaarkii iyo maamulayaashoodii. Inkastoo ninka Mustafa laydhaha Umaya binu Kacba haystaa uu ka maqnaa shirkaa isagoo magaalada jooga. Waxaa laga doonaya waxaa inay iskuullada dugsiyada fasalka afraad ka baxaya in hal foom lagu soo xidho. Foomkaa waxaa ku qoran wax kale kuma qornee, inankan form fourka u fadhiisanayaa halkuu ka soo baxay eighkiisii, sideedaadii halkeed ka soo baxday, dugsigaad ka soo baxday iyo roll numberkaagii sheeg. Haddii aanad intaa midna hayn, gobolkaad ka timida sheeg. Dalkao dhan baa laga soo buuxiyey. Dugsiyada gaarka ee magaalada Boorama way diideen inay foomkaa buuxiyaan. Sagaal iskuuloo ka mida ayaa diiday. Sagaalka iskuulo diiday magacyahoodu waxay yihiin, waxa weeyaan Alnuur, Umaya binu Kacba, Waa Beri, Xaji Hadliye, Cumar binu Khadaab. Hadliye kuma jira ee form four ma lehe. Cumar binu Khadaab, Alaqsa, Sheekh Mahdi, Aayatiin iyo Alaqsa iyo Alqalam. Waxay leeyihiin ku xidhi mayno foomkaa, ma soo buuxinayno. Waxaan u caddeeyey inaan foomkaasi wax imtixaanoo lagaga joojinayaa jirin, hase yeeshee la ogaanayo iyadoo oo tirada dugsiyada ka baxda had iyo jeer eightka form fouradu ay kala bataan. Wasaaradduna ay doonaysa inay xog ka hesha arrintaas siday ku timaado. Soo guursadaan ugu badan bay yidhahdeen, ku soo qora, way soo guureen.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay, waxaana uu yidhi:
Annaga waa naga wasiir, foomkaasi sidii waa naga nooga dhigay ila runtaa fiicane. Waxaan diidanahay markaan iminka baxdo inaan dabada diidno.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.